Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayay ku jiraan ciyaartooyda gobolka Banaadir, kuwaas oo isku diyaarinaya kulanka ugu dambeeya ee tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay la ciyaari doonaan wiilasha Galmudug. Tababarkii ugu dambeeyay ayay ku sameynayaan garoonka Injineer Yariisow Stadium, waxaana tababarka maanta bixinayay tababaraha xulka gobolka Banaadir, Macalin Daadir Amiin Cali, iyo macalin ku-xigeenka iyo macalimiinta kale ee gobolka Banaadir. Ciyaartooydu waxaa ka muuqanaya fafaalo badan iyo diyaargarow badan oo ay ugu jiraan inay u diyaargaroobeen kulanka adag oo ay la ciyaari doonaan wiilasha Galmudug. 10 sano kadib, gobolka Banaadir waxa uu soo gaaray kama dambaysta tartanka ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo sanadkiiba hal jeer la qabto. Xulka gobolka Banaadir oo sanadkan ay matalayaan ciyaartooy da'yara ayaa kasoo gudbay wareegyadii ugu adkaa ee tartanka, waxaana kama dambaysta tartankan ay wajihi doonaan ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug. Labadan kooxood ee Galmudug iyo gobolka Banaadir hore ayay isugu soo arkeen heerka guruubyada ee tartankan, waxaana ay ku kala baxeen 2 gool iyo 2 gool kulankii furitaanka ee tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Banaadir oo ku duuleysa ciyaartooy da'yara islamarkaana laga soo xulay tartankii degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa isu diyaarinaysa in tartankan ay ku guuleystaan islamarkaana uusan dhaafin caasimadda. Tababarkii ugu dambeeyey ayay ku sameeyeen garoonka Injineer Yariisow wiilasha gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Macalin Daadir Amiin Cali Daada. Qaar ka mid a ciyaartooyda gobolka Banaadir ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulanka kama dambaysta ay ka hortegi doonaan Galmudug, waxaana ay sheegeen inay u diyaargaroobeen kulankaas islamarkaana ay rajeynayaan inay koobka ku guuleystaan.
Gamekaas game oo zaaid oo nagu muhiimsan waaye, 10 sano sugeyne, saa rajeynaya 10-ka sano maanta maalmooyin noo dhexeeyo inaa oo guul u keenno oo tiimkan zaaid aa u xifaaltamne. Gameka koowaad waa isla dheelnay, goolaa ka dhaliye. Insha Allah waxaa rajeynayaa gool ama laba inaan ka dhaliyo.
Wallaahi horta kubadda waa cad iyo madow, cidna uma hiiliso. Aniga waxaa ku jeclaan lahay ani ahaanteeda inaan goolal badan ku badino sidii kulankii Koonfur Galbeed oo kaleeto.
Tababaraha taariikhda dhigay ee gobolka Banaadir, Macalin Daadir Amiin Cali Daada, kaasoo 10 sano kadib u suurageliyey gobolka Banaadir inuu gaaro wareega noocan oo kale ah, ayaa isaguna sheegay in ay muhiim u tahay in gobolka Banaadir uu soo gaaro marxaladan, islamarkaana ay rajeynayaan inay koobka ku guuleystaan.
Waa iskaashi ku yimid markaan in marka oo final inaan keeno gobolka Banaadir oo muddo la keenin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka shaqeysay kooxdan inay keento final. Aad baan micnaha ugu mahad celinayaa siday isku garab istaageen. Inta dhimana Ilaahay in micnaha caafimaadka nagu gaarsiin insha Allah. Waxaan nahay insha Allah dadkii oo garbihiina, idinkana garbaheena ahaada insha Allah. Sida hadda aan isku kaashanay oo noo garab gasheen, noo garab gala, guushana way imaan doontaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Kulankii ugu dambeeyey ciyaartooyda gobolka Banaadir waxay ka soo adkaadeen wiilasha Koonfur Galbeed oo 3 gool iyo gool ay kusoo quusiyeen, islamarkaana kasoo gudbay marxaladda wareegga afardhamaadka. Wiilasha gobolka Banaadir 10 sano kadib ayay yimaadeen finaalka, iyaga oo doonaya tartankan inay ku guuleystaan. Si lamida Galmudug ayaa markii ugu horreysay imaatay tartankan kama dambaystiisa, waxaana wiilasha Galmudug iyaguna ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kulankaas adag ee kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.